Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaameynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin wa nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, annaga Ilaahay noo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ree Aramow, intee ka baxdeen? Maxaa idinku dhacay? Janalkaa manacdeen? Manicin, kala orod adduunyan le lagu jiraa. Ibni aadan iswaaye arrinaa kala geysay. 5tii subaxnimo iyo 38 daqiiqay tilmaamaysaa saacadda, saa u jeedeen. Anaga waxa waaye qofka ugu dambeeyaaba shanta soo kaco, sabdi ha ahaato, axad ha ahaato, maalmaha iskuulka, maalmaha shaqada, horaan u kacnaa oo maaragtay waan la qabsanayoo weligeen sidaasaan ahayn. Sidaas daraaddeed muuqaalka markii aan maaragtay idin duubaayo, talagalkeyga muxuu yahay? Inaa anigana aan idinka qosol siiyo, aana idin weydiiyo mararka qaarkeed qoysaskiina, yacni carruurta saas ma ka jiraa? Yacni ukuntaana anoo raba inaan saaro yaa waxaa igu soo dhacday talow asxaabta Aaramow muuqaalkan intaa la wadaagtid ma weydiisaa? Maxaa waa marka su'aasha aan soo wadan rabo inaan idin weydiiyo? Ukunta marka aad soo gadatiin, yaryariis iyo waaweyn way isku dhex jirtaa. Kowga hore yaryarka maa cuntiin mise waaweynkaa cuntiin? Naciima sidaa nooga maqneed maaragtay janalka uu eber u ahaa, maanta waxa maa noo keentay ukunta tan yaryar maa cuntiin mise tan waaweyn maa cuntiin? Really runaa idinkala hadlooya. Maaragtay bokiska markuu saas yahay aad soo gadatiin, ma kala socdiin mise waa isku saartiin? Yacni gurigan waxaa laga yaqaanaa kowga hore mida waaweyn oo maaragtay isla eg oo dhan waaweynta ayaa maaragtay ansaara ansaara ansaara, leanna qofka oo subaxii horta oo saaraayo ukunta badanaa anaa u badan. Marba qofkii maaragtay ku soo hormara jikada aa saaro, iyo howshan waa la kala qaybsadaa oo qofkii markaas ku qoran ayaa howsha qabanayo. Sidaas daraaddeed haddii qof kale ku qoran yahay xataa, ama carruurta ay ku qoran yihiin ama Maxamed ku qoran yahay, ana haddii aan soo hormaro anaa saaro ukuntaas. Marka waxaan sameynaa midda waaweynaan saaraa, aan saaraa, yaryarka oo dhan dhinaca isugu aruurina. Xagee ka imaatay arrintaas? Waxay ka imaatay markii aan isku dhex saaro midda yar oo dhan lama cunaayo, yaryarka oo dhan wuu yaray, midda waaweynaa laga qaadana, laga qaadana, laga qaadana, tan yaryarkaa soo herayso. Laazim waa inuu markaas ama Maxamed cuno ama aniga aan cuno. Hadhow markii midda yaryar ay soo wada harto oo la isku saaro iyadana oo maaragtay midda yaryar keligeed oo isla eg la saaro, haddana toosaa loo wada cunaa. Marka mararka qaarkeed toddoba bokisaana loo keenaa, marka qaarkeed 10 bokisaana loo keenaa. Bokiskiiba marka waxaa ka soo dhex baxayso marka qaarkeed lix, mararka qaarkeed 12, mararka qaarkeed maaragtay 10. Waxaan ka wadaa midda yaryarka ah saas iskugu dhex jiraan oo iskugu soo dhex sameeyaa. Sidaa ka warqabtiin, annaga ukunta suuqa kama soo gadano, waxaan ka gadanaa maaragtay tuulada ayaa lagu gadaa, waana organic. Tuulada marka waa la wareejinaa oo waa la qaybiyaa inta dadoo degan, waa in yaroo istaqaano, hebel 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 heblaaye ree hebel saas la isdhihi karo. Kadib marba qoosaa la siiyaa, marba qoosaa marka loo keenaa. Mar 10 bokisay kuu noqonay, mar waxay noqonay toddoba bokis, marba maaragtay intii bokisoo markaas ay noo noqoto naloo aruuriyo. Markina la soo waco, ree Maxamed haye, idinka doorkiini waaye, malii keenaa mise waa soo doonanaysiin? Marna waa doonanaa, marna ayagaaba soo qaado keenaayo. Ukunta saasay isugu dhex jirtaa. Marka yaruurac oo dhan way soo heraysaa oo ugu dambaystii ayay noqotaa. Marka waxaan rabay inaan idinla wadaago qoys ahaan, yacni ma samaysiin saas mise waa isku saartiin iyadoo yar yar iyo iyadoo waaweyn? War la idinku soo galay. Waxaan rabaa kooga hore inaan walaalahan ugu cusub channelka subscribe-ka noo saaray idin soo dhaweeyo, idin dhaho soo dhawaada, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Waalidiinta iyo walaalaha hore noola joogay aada u wad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino inaa noo share garaysaan. Muuqaal maan soo gelinaa? May, yacni 3 wiig miya mise 4 wiig way dhanta intaan ka maqneen. Marka waxa waaye kala orod waaye, shaqo waaye, waxbarasho, waana ogtihiin dhul qabooban oo ku noolnaho, janalo kalena waan soo geliyaa. Sidaas daraaddeed marka insha Allah noo dulqaata, qabowgii iyo barafkiina waana kala xareeyey, banaankii iyo dhirtii iyo maaragtay. Waxaa idin tusayaa asxaabay maaragtay sakeelkaas nanaca ah. Gabadheena Maryamo shalay ayaa waxay lahayd, muuqaalkaba shalaa idiin duubay khamiista ahaa. Finland oo dhan ayaa waxaa ka jiray ardayda qalinjibinaysa sanadkan oo dugsiga sare ka qalinjibinayso ayaa nanacaas maaragtay firdhiyaan. Dadka waddanka ila jooga kolley way ka warqabaan. Nanacaas way firdhinayiin ardayda kaleento, iskuullada kale tegayiin, baabuur weynaa lagu qaadaa nanaca. Marka ardayda ayagaa soo gadanaa, soo diyaarsanaya sakeelkaas nanaca oo kala nuucnuuc leh, oo kala nuucnuuc leh. Bacooyinkii aan ka furfuray, bacyo ku xirnaayeen waan ka furfuray, waa diyaariyey, halkaas sakeelkaasaan ugu sameeyey. Hadhow marka baabuurku weynaayo waxaa lagu qaadaa baabuurada oo safarka oo kale oo Soomaaliya maaragta waaweynka ahayoo seeshantaha la yidhaaho korka ka fiidan, kaasoo kalea lagu qaadaa. Markaasay sacbay intay ku qaadaanay firdhinayiin.
Ay meesha kasoo tuurayiin ciyaalka yaryaraayo oo iskuullada dhiganayay iyo maaragtay ilmaha oo galaasyada hoose dhiganayo banaanka maaragtay usoo baxayiin, way aruursanayiin. Alxamdulilah, Ilaahayaa soo gaarsiiyey, Ilaahayaa darajadan soo gaarsiiyey. In badan ayadaa ahaan jirtay ilmaha maaragtay oo loo soo tuuraayo aruursanaayo, maanta ayadaa maaragtay alxamdulilah. Shalay Khamiista oo muuqaalka aan idiin duubay, yacni diyaarintiisaan ku jiro, halkaasaan ku aruurinayo, sakeelkaasaan ugu sameeyey. Marka noo soo duceeyo, waa idiin soo duceynaynaa. Aada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran walaalayaal. Waa mahadsantihiin waalidiinta waqti walba maaragtay naga warqaba, na soo raadinayo. Heer Aaramo, maxaa idinku dhacay? Naciimo, intee ka baxdeen? Jazaakum Allahu khayran, aada mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, noo share gareeya, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayadii, musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo. Maaragtay ukuntaasaa rabay inaan idinla wadaago. Kadib malabkiyaa maaragtay anaga quraacdeena waxa waaye qunyar socod. Reerkan horta reer qunyar socod waa kababadis ma yaqaaniin. Malabkaas dadkii nala socday maaragtay annaga isla tuulada dhexdeeda haddana aan ka helnaa malabka, maaragtay wax walbo hadda aan u baahanna. Alxamdulilah, tuulada waa ka wada helnaa. Wax yar keliya maaragtay magaalada in loo doono eeta. Beertiina waa tiiba annaga aan abuurno, alxamdulilah, dhir badanaa nooga soo go'day, waa tii aan keedsanoon samaysanay, wax naga beer daroobina ma jiraan. Malabka marka dadaa i warsaday maalmihii aan soo gelin jiray: "Naciima, intee laga soo gadanaa? Intee laga helaa?" Isla malabkan oo kale suuqa wuu yaalaa, laakiin anaga tuuladan iyagaa maaragtay tuulada samaysto, iyagaa maaragtay u qaybiyo tuulada inta degan. Sidaasaa marka annagana waa la soo degnay, waana laga qaybgeliyaa oo maaragtay ma qaadanaysi reer Maxamed malabkii diyaar waa, safaa lagu socdaa, asagana saasuu wareegto u yahay. Meeqa baa kaa dhameynay intaa inta soo degnay. Markasta waa sii dalbanaynaa. Hadda marka kaas waxaan u furwayaa kii kale, kartoonka kale xabadii u dambeysaa ka dhamaatay. Kan marka waxaan sameynaa laba xaba, saddex xaba camal aan kusoo dhaweynaa, inta kalentana meel koraan saara. Saas waa marka insha Allah waa in salaameynaa, aan isu soo duceyno. Maaragtay cuntooyinka organiga ee walaalayaal aad u badsada insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan idinla wadaagayo dhan organic waa. Channelka Nalada waa Family markaan soo gelin jiray organic aan dadka ku dhiirigelin jiray. Intii in la eg cunto organic aad maaragtay heli kartid, iyada dhinaceeda u bata. Waa idin salaanay. Muuqaalkana inaan dheereeyo maugu talagelin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Farxadda gabadheena Maryamana inay xasuus u noqoto maalintii ay nanac soo tuureysay. In badan eeda ahaan jirtay ardayda loo soo tuuro oo maaragtay dhulka ka aruursanaayo, markii lasoo firdhiyo cayaar cayaar iyo qosol qosol iyo waxaasay ka wadaan. Marka alxamdulilah, waa idin salaanay, aan isu soo duceyno. Intaas iyo nabadgelyo. Malabkane faa'iidadiisa channelka Adiga Is Ahow ayaa uga soo hadlay, halkaasaad maaragtay igala socon kartaa haddii aad nala joogin. Waa idin salaanay, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.